Maamooyinka, culummada, odayaasha, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogo, waxa loo joogana waxay tahay inaan u duceyno dhallinyaradeenna ku shahiiday halkan. Waxaa ogaataan dhallinyarada halkan ku shahiiday waxaa ka mid ahay wiil dhallinyaro ah oo Suuriyaan ah oo Maxamed la dhahaaye, oo ka shaqa waddankiisana ka soo qaxay, intan u joogay inuu ka shaqaysto oo elektronic ka shaqeeyhaye, ehel iyo qaraabana ayna u joogin. Dhallinyarada Soomaaliyeedna ee runaantii asaga aastay markii oo halkan ku dhintay. Waxaa ogaataa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagtay inay dhiiggooda u shubaan shacabkii iyo dhallinyaradii halkan ku dhibaatoobay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan ogaannay in aana qolada khawaariijta ah oo arxanlaawayaasha ah oo mar walba inta TV-yada soo fadhiistaan dhahayan waxaan intaasoo qofood ayaan dilnay, sababta ee dhallinyarada u target garaysteenna ee tahay in nolosha dhallinyarada ay diidan yihiin, horumarka caasimadda ka socda ay diidan yihiin. Waxaan rabnaa qaraxan waa qaraxii labaad oo runaantii Liida ka dhaco. Waxaan rajahaynaa baroordiiqda inay noqoto baroordiiqdii ugu dambaysay, dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagi doonaan siday cadowga Soomaaliyeed iskaaga bixi lahaayeen. Dadkii meeshaan isku qarxiyey iyo baabuurka la keenaba wadday soo mareen, meelay ka imaadeen, cirka kama imaan. Laakiinse waxaan rabnaa sidii lagu dadaali lahaay shacabka Soomaaliyeed, siday hay'adaha amniga ula shaqay lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed siday garab u sii lahaayeen hay'adaha amniga oo ku aadan in dhallinyarada naftooda la badbaadiyo. Maanta waxa loo soo adeegsaday waa dhallinyaro, waxa la dilana waa dhallinyaro. Marka maxaa noo harsan, dhallinyaroy? Wax kale oo noo harsan ma jiraan inaan iska dhicino khawaariijta sida looga hortegi lahaay. Dooni mayna khawaariij mar dambana. Waxaan rajaynayaa inaana dhici doonin in shacab Soomaaliyeed la dhibaateeyo, shacab Soomaaliyeed dhiiggooda la daadiyo. Marka insha Allah tacaalaa waxaan rabnaa dhammaan inaan dhallinyarada ku bogaadino, ku guubaabino dadaalkii ay u dadaaleen, dhiigga ay shubeen, garab istaagga ay sameeyeen. Maanta waxaan rabnaa inaan mid ka naqanno, inaan argagixisada khawaariijta la dagaalanno, kulana dagaalanno ninkii qalin kula dagaali karo, ninkii maaliyad kula dagaali karo, ninkii cod kula dagaali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa inaad dalkiina iyo dadkiina garab istaagtaan si looga hor tago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Berri ma rabno inay mar dambe soo dhacdo wiil dhallinyaro ah inay nimanka khawaariijta ay dilaan. Waana u istaagnaa sidaa ugu hortegi laheen insha Allah tacaala. Waana aaminsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed awooddaas iyo kartidaas inay leeyihiin, mana dooneyno. Aadaa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.